Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 2da bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 6da bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta oo mar kale caawa qalqal iyo kala carar ka dhaliyey Israa'iil kadib markii ay ku soo weerareen gantaal nuuca guuxiisa ka dheereeya, iyadoo malaayiin qof ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Garoonka dayuuradaha Ben Gurion ayaa gebi ahaanba xirmay, iyadoo diyaaradihii soo digi jiray la hakiyey. Waxaa ka mid ahayd diyaarad xamuul oo ciidanka Maraykanku ay leeyihiin. Howlgal culus oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo goor dhaweyto ciidanka Israa'iil loogu geystay Jabaaliya oo noqotay lama galaan. Waxaana lagu soo warramayaa in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay kala daabulayaan meydka iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil. Weerar kale ayay iskacaabintu sheegaysaa inay ka fulisay Khan Yunis. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Israa'iilna caawa ay u taal tacsi. Xogayaha guud ee NATO oo si cad u sheegaya in loo baahan yahay waddamada gaashaanbuurta NATO inay u diyaargaroobaan khatar ka imaanaysa Ruushka, xilli xiisadda u dhexaysa labada dhinac cirka isku sii shareerayso. Iiraan oo la sheegay in mowqif diidmo ah ay ka qaadatay soo jeedinta Maraykanka uu soo bandhigay ee la xiriirta barnaamijka nukleerka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa gaari, laakiin waxaa ku raran dahab. Magaalada Shaariqa ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo bandhigay gaarigan dahabka lagu sharaxay. Waxaase isweydiin mudan, waa imise qiimihiisu? Sheeko cajiib ayaan idinkaga haynaa qodobkaas. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C.